Xurlaceen badanaa jirtaa dhahay, ma fahantay? Marka ani ma rabi in layla wadaago, so keliya inaa xurlaceen u noqdaa rabaa. So ma rabi inaa wejigayga aragtaan intaas intaa asaayda isaarantahay. Maadareyaalo khayrka iga baabi'in, waa idin baryaa. Anoo adduunka joogaa sii maseerooyaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Haddaba inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan Hodan Online oo ka dhawaajisay in xaajigeedii dhintay ay u noqon doonto xuuralcayn. Bulshada Soomaaliyeed oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay. Maxay ka dhigan tahay hadalka ah in ninkeeda ay u noqoto xuuralcayn? Inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kaloo la xiriira isla xuuralcaynta. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo aad barteena YouTube-ka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in aad ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Hodan Online ayaa sheegtay in aysan guursan doonin nin kale, taasi oo beddelkeedana rabto in ninkeedii hore ee dhintay ay u noqoto xuuralcayn. Dhowaan ayay ahayd markii uu dhintay zawjkii qabay Hodan Online, waxa uuna ku dhintay dalka Ingiriiska. Dumarka Soomaaliyeed ayaa badanaa ku kala aragti duwan fikirkan ah in aysan dib u guursan doonin haddii uu dhinto ninkii qabay. Fikradaha dumarka waa uu isbedbedelaa. Kuwo badan ayaa xilliyadii hore geerida zawjkooda go'aan ku gaari jiray in aysan guursan doonin gadaashiis, laakiin muddo kadib go'aankaas ayaa daaqadda ka baxa, islamarkaana waxay guursadaan nin kale. Taasi ma ahan qalad, mana lagu eedeyn karo dumarka. Dumarka waxay u baahan yihiin in ay samaystaan nolol cusub. Waa nafley u baahan farxad, nolol, caruur, jacayl iyo wixii la mid ah. Balse sheekadan maanta halkan aan idinkula wadaagayo way ka duwan tahay kuwii hore aad maqli jirteen. Haddaba su-aasha ayaa waxa ay tahay, ma laga yaabaa in Hodan Online ka dhabayso fikirka ah in aysan guursan doonin xaajigeedii dhintay gadaashiis? Jawaabta su-aalahan ayaa u baahan in laga warsugo. Laakiin daawade, adigaana daawanaya, maxaad samayn lahayd haddii ay kugu dhacdo barnaamij noocan oo kale ah? Waatana Hodan Online oo ka hadlaysa in ay ninkeedii hore ee dhintay u noqoto xuural cayn.
Ayaga waxaa muhiimadda aan saas usoo qoray, ani maanta waa awooday, waayo qof walba muslinaa nahay, diinta baan ku dhalana, kusoo barbaarnay. Way ogyihiin in dembigaas Ilaahay mooye cid kale ay ka cafin doonin, marxuumkii ka cafin lahaa dhintay. Laakiin waxaa usoo qoray waxay tahay in ay kuwaana qaataan, waayo
Aad iyo aad.
Marka inay kuwaana qaataan waayo pointigayga koobaad. Dadka xanfresh dhahaayo, war qofkani waxaa dhici karta inuusan rabin noloshiisa inay public noqoto. Why? Ani Hodan anaad i taqaanaa, ninkayga ma taqaanid. Haddaad taqaanid xataa gazamad wax ma kuu soo siyaadinayso, waxna ma kaa dhimayso. Laakiin ani pointiga qoraalkaas usoo qoraa waxay ahayd in lagu taamila qaato. Xataa dadka waxyaabahaas suubinaya, dadka ceynaya ee dadka cirdigooga banaanka keenayo, haddii shacabku ay ka joojiyaan like, ay ka joojiyaan follow, ay ka joojiyaan commentska, way joojin lahaayeen. Shacabkana door weynay qaadanayaan. Marka dadka waxaa sameynaya iyo shacabka walaaladeena ah, oon aniguba shacabka kow ka ahay, inaan ka waantuuno ayaa Ilaahay noogaaga baryaa, maadaama dad muslina anay. Diinteena waa diin nasteexa ah, waa diin akhlaaq leh, waa diin naxariis ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diinteenu nooma banaynin inaa qof ceeno, diinteenu nooma banayn inaa qof cirdigiisa wax ka sheegno, diinteenu nooma banayn inaa qof ku xadgudubno, dulmino. Marka Ilaahay hana soo wada hadeeya dhammaanteena, yaa Rab. Iina soo duceeya, iina soo time ay qaadan doontaa, time weliba aada u tiraba nolosheeda inta ka dhiman. Ma aha qofkaas qof aan ka kabsanayo. Naagtii qurux badneeda, qoslaysa, strong, kalsoonidii afaariyo dhan ninkaasaa ka dambeeyay. Ilaahay subxaana qaadirka sokow asaa dhisayay. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Sadadkey, naag nool iska dhig, busta iska jaf, kaalay, caajis hadduu igar xidhiyo, soco, qubeyso, maxaa rabtaa, soo bax banaanka aan ku gey." Yacni zooj keliya ma ahan, zooj waa laga maarmi karaa oo hadduu de maanta tiisu ay soo mid kalaa irdi kasoo geli karo oo adduun waa u yarahay, laakiin saaxiibow ahay, la taliyow ahay, dhiirigelinuu ahay. Asagaa hamiga igelin jiray productigayga, asaa hami igu geliyo, idhahay, "Samey, magacaaga meel dheer ha gaaro." Dadka xataa.
Jumlada kaaga qaadanayo jib uga dhig, u yaray, just magaca le, magac meel fog Hodanay ha gaaro. Hadda xataa mar baan joojiyey productiga, wuxuu yiri, "No, ha joojinin, ha joojin," asoo ile ayay tii Rabbi u imaatay. Marka dhiirigeliya asaa ahay, qofka i garab jooga asaa ahay. Marka kolley ma laga kabsamaayo, subxaan Allah, waa ogahay taas.
Iyo macaan.
Laakiin ayaday saas tahay, sunnat alxayaati dunya waaye, in la kalo waa iga hormar, waa kaa daba imaana le waaye. Marka Ilaahay maalinteena maalin kheyraad ha noogaga dhigo, Ilaahay maalinteena maalin kheyraad. Laakiin waxaa u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliya iyo inta Muslin ahbo, walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Adduunka waa laga tegay. Ani maanta ninkayga markii naftu ka bixisa waa kor taagnaay, saasaa u kor taagnaay, waa kor joogay. Markay dhaqaatiirtu ay leeyihiin, yani he's preparing, markay ilahaayeen, asaga dhanta soo qabta xabadka gashaday. Yani haddaan maalinka nafta aan joojin karo ama aan ka celin karo ama laydhihi lahaa taada qaybsi, waa sameyn lahaa. Laakiin taas waxay ku tusaysaa waxa weeyaan in la dhimanayo. Haddiiba la dhimanayo, maalinkii markuu dhintay kadib joogay joogay muddo, jirkii qaboobayo, waxaa laygu qasbay inaan ka tago. Anuu arkayaan ka tegay, anuu arkaya qabri lagu rida, anuu arkaya kasoo tegay. Saas le annaga dhammaanteena na sugayso, ilmaheena saas laynoo aasi doonaan haddiiba qof naga horeysa. Marka qabrigaasaa na wada sugaayo, qabrigaasaa na wada sugaayo. Weligay qof anuu taagan dhintay, maalinkaasaa iigu horeysay. Weligay qof dhintay hal qof baa arkay, maama ahayd oon deris ahaan jirnay. De berigaasna waa xasuusta, laakiin dhalinyara ah oo aada u yaraa, 13 jir, 14 jiraa markaas ahay. Laakiin maanta yani waxyaabo badan ba xisaabahayga iska wada bedela, oo ah in adduunkan waxba laga qaadin. Maal shaqayso, adduun shaqayso, sara taago, gawaari samee, doesn't matter. Waxaa ku sugaya qabri iyo kafan yar oo cadaan oo 2 mitir. Ilaahay qaato maxumana ma dilo. Walaalayaalow, please, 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 aan isdaba qabano, aan iscafino, Ilaahay ha laga baqo. Dadka commentiyada ceeyda qoraayo, dadka fadeexadaha soo post garaynaya, Ilaahay wuxuu yiri: "Wayowma tukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun." Adimadaada inta afka lagu qabto, gacmahaaga, indhahaaga, dhegahaaga waa lagugu marqaati. Waxaa lagu leeya, "Ilaahayow, comment caaya igu qori jirta." Ilaahay maa la doodi kartaa? He, waa maya, waayo maba lagu ogolo inaa hadashid maalinkaas. Waa kitaabkaagii ayaa lagu hordhigaya. "Wamaa lihada alkitaaba laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan" ayaa la dhihi doonaa. Hadda maanta lifekana saan idinkugula hadlayo, buuggaas waana laga tusaa, waa ka arki doontiin. Marka adduunyadan anaga haddaan Muslim nahay, adduunyada anaga waxba kuma lihin, gaalkaale. Anaga aakhira wax kule. Hadda gaalku hadduu dhinto, wuxuu aaminsan yahay for life inuu saas u seexanayo. No, anaga laakiin waxaa ognahay in nala soo kicin doono, in qiyaamadu dhici doonto, in suurta la afo, in laysku in yowmal xisaab ay jirto. Marka Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeena, dembiga muslimkeena Allah ha dhaafo. Xawdka Nebiga caleyhi salaatu salaam kuwii ka cabo Allaha naga dhigo, kuwa yowma diinka carshiga Ilaahay harsado, wa yowma laa dilla fii ilaa dilleh, maalinkaas harka Ilaahay kuwa harsado Allaha naga dhigo. Iiguna soo duceeya mar.
Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteena YouTube-ka aad timaado, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto,